Falkaasi wuxuu ahaa falkii ummaddu ku kala tegaysay. Maanta waxaa muuqata inay dowladdu ka shaqaynayso sidii ummadda loo kala kaxayn lahaa.
Muxuu salka ku hayaa xadhigga lagu xidhay magaalada Gabiley xogayihii xusbiga mucaaradka ee Kulmiye Iid Xasan Cabdi? Maxayse ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley oo ku booqday xabsigu? Maxay kala kulmeen booliska? Yaa xidhay? Muxuuse daba socdaa xadhiggiisu? Barnaamijka ayaynu kaga hadli doonaa, soo dhowow. Waxaa magaalada Gabiley lagu xidhay xogayihii xusbiga Kulmiye ee mucaaradka Iid Xasan Cabdi. Dhowaan ayuu saxaafadda la hadlay Iid, waxaanuu sheegay in xukuumaddu iminka waddo wax dadku ku kala tegayaan, halkii ay ahayd markan in Kulmiye laga sasabo sidii qaranka loo dhisi lahaa, laakiin ay u muuqato markan in xukuumaddii laga sasabayo in dadku wada joogaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay isagu shakhsi ahaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa inuu soo dhoweeyey, doonayeyna in lagula shaqeeyo hanaan wanaagsan oo ay Somaliland ku tanaadi karto intii markan lugaha la qaban lahaa, balse xukuumadda aanay taas dhugsanayn amase dareensanayn. Isagoo markaa hadalkiisu u muuqday duurxul ayaa mayar kadibse waxaa soo baxay amar sheegaya in xabsiga la dhigo, waxaana la xidhay goor habeenimaha isagoo loo gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, ugu dambeynna laga sii qaaday oo la geeyey xarunta CID-da. Mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye oo ku booqday xabsiga ayaa sheegay in booliska amase laamaha ammaanka oo ay weydiiyeen sababta xilligan lagu xidhay iyo waxa uu xadhiggiisu salka ku hayo, ayaa sheegay in ay u hayaan waaran soo qabasho ah oo ka soo baxay xeer ilaalinta, kaasoo dhigaya amar ahaan in lasoo qabto Iid, iyaguna ay sidaa ku soo qabteen. Dhanka kale, waxa ay sheegeen inaanay garanaynin sababta iyo waxa uu quseeyo waaranka soo qabashadu, balse yahay amar ka soo baxay xeer ilaalinta. Mas-uuliyiinta Kulmiye ayaa sheegay inay arrintani ku noqotay jahwareer, balse ay dabagaleen xalka keliya laga qabsan karo. In dhoweydba waxaa si weyn loo dhaliilayay xabxukunka guddoomiyaha gobolka Gabiley Bookh, oo isagu baryahan u muuqanaya mid gacan kulul ku wada gobolka marka la eegayo sida dhaliiluhu uga soo baxayaan dhankiisa. Dhowaan ayuunba eed habeen khayryada la iskugu yimid oo uu ka dhacay halkaa xadhig isku soo bixi markii uu isku bedelay jawigii iyo jadwalkii guddoomiyaha iyo madaxda gobolka u soo abaabuleen midaan ahayn, oo mar keliya madashii loogu talagelay aydhiin meygu ay noqotay Kulmiye, taasoo si weyn u diirisay guddoomiyaha gobolka Gabiley Muster Bookh. Waxa ay keentay tallaabooyin inuu ka qaado saxaafad ka timid xagga iyo Hargeysa iyo kuwo ku sugnaa gudaha Gabileyba oo uu xabsiga ku guro iyo dadyow kala duwan oo markaa warkay inay barnaamijkan dabada ka riixayaan. Culayska shacbiyadda kuusan amase buuran amase xooggan ee uu ku leeyahay Kulmiye Gabiley ayaa guddoomiyaha laftigiisa culays ku ah, maadaama uu xilligan uu doonayo in gobolku aragti ahaan uu noqdo mid ku xidhan xukuumadda iyo xusbu xaakinka oon laga arag aragti kale, taasina ay tahay culays iyo caqabad weyn oo uu ku mudan karo, walow loo baahan yahay hab siyaasiya inuu waajaho. Hase ahaatee, in dhoweydba guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa u muuqday mid si weyn ay isku diidan yihiin mucaaradka ku sugan Gabiley. Kaah laftigiisa ayaa ka hadlay arrinta Gabiley xilligan ka taagan iyo sida ay wax u socdaan, isagoo isaga laftigiisu ka dhiibtay dareenkiisa, waxaana ka hadlay oo sheegay arrinta Gabiley ka socota inay xilligan tahay khilaaf weyn oo siyaasi ah oo salkiisu ballaadhan yahay, loona baahan yahay in markan sidan si ka duwan loo waajaho. Caydaruus Maxamed Cabdulaahi Cadare, guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xusbiga mucaaradka ee Kaah, waxaanuu yidhi: Waxaa in muddoa ka jiray gobolka khilaaf baahsan oo la kowsaday muddadii ay xukuumaddan cusubi jirtay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Ballanqaadkiisii iyo wax kasta oo gobolkan quseeyana markan hoos ayay u dhaceen. Dhanka kale, waxaa jira khilaafyo huursan oo siyaasiya oo u baahan xal in laga gaadho xilligan. Markan mucaaradku wuxuu iskugu markhaati furay haddii Kulmiye iyo Kaah ay noqon lahayd in Gabiley markan waajahayso khilaafyo baahsan iyo kuwo huursan oo dhex hoganaya gobolka, loona baahan yahay in laga gudbo. Haddaba xadhigga haddii aynu ku soo laabanno xogayaha xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley Iid Xasan Cabdi, Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye oo qaarkood hadleen, sida guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, xadhiggiisa inuu ka dambeeyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Muster Booq, oo u arkaya xilligan inuu culays badan iskaga dejin karo, balse tani tahay mid keeni karta kacdoon shacbi. Dhanka kale, waxa uu sheegay guddoomiyuhu in xilligan gobolka ay ku sugan yihiin taageerayaasha ugu miisaanka culus ee xusbiga Kulmiye. Dhanka kale, uu aaminsan yahay inaanay joogin taageerayaal kale oo taageera cid kale iyo xusbi kale, taasina ay ka dhigayso in ay dhalin doonto kacdoon bulsho oo aanu mahadin, cid kasta oo dabada ka riixdaana ay dhib kala kulmi doonto, dadkuna ay xor iyo ikhtiyaar u yihiin cidda ay taageerayaan, cidna aan lagu dirqin karin, cidna lagu khasbi karin cid aanay rabin. Waxaanu sheegay tallaabooyinka guddoomiyuhu uu qaadayaa inay yihiin kuwo dhankiisa sahal iyo si fudud uu uga qaadayo, balse dambarsan doonaa natiijo adag, haddana loo baahan yahay in laga baaqsado tallaabooyinka uu ku dhaqaaqayo guddoomiyuhu, maadaama aan xilligan loo baahnayn in la huriyo khilaaf ka dhex dilaaca madaxda gobolka, mucaarad iyo muxaafad, oo ay ku kala miisaan weyn yihiin haddii kafad la saaro, mucaaradkuna uu ku leeyahay awoodda ugu sarraysa, gaar ahaan mucaaradka xusbiga Kulmiye. Kulmiye oo Gabiley joogana markan aanay cidi kula loolami karin awood siyaasiya iyo tu xukuumiyana aanay waxba kaga qaadaynin, balse loo baahan yahay cid waliba inay sharciga ixtiraamto laguna kala dambeeyo sharciga. Haddiise sharciga laysku soo dhaafo, ay taasi keeni doonto dhibaato. Dhanka kale, waxa uu soo jeediyey xukuumadda dhexe ee Somaliland markan inay ka fikirto oo ay ka fiirsato waxa ka socda Gabiley oo iyada ku laaban doona oo la dhaafi doono guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo aragtidiisa xilligan. Xadhigga Iid ayaanu sheegay inuu yahay mid siyaasadeed oo aan xilligan loo baahnayn, natiijo wanaagsanna aanay ka dhalan doonin. Dhanka kale, waxa uu sheegay kuwii ka caban jiray xadhigga iyagoo sameeyey dembiye waaweyn, maanta dad aan dembiye samayn inay xabsiga u taxaabaan waa waxaan la aqbali karin. Markana waxay u muuqataa mucaaradnimada Kulmiye gobolka Gabiley inay furka tuurayso. Dhanka kale, xukuumadda ayaan markan isha ku haynin waxa ka socda Gabiley, marka laga reebo maamulka u jooga halkaas ee uga mas-uulka gobolkaas, oo iyaguna u muuqda kuwa doonaya inay iska caabin kasta iyo mawjad kasta oo siyaasadeed oo kaga soo furanta dhanka mucaaradka kaga jawaabaan tallaabo adag, taasoo loo arki karo cabudhin iyo cagajuglayn wax badan oo natiijaana aan keeni karin, marka laga reebo kala qabqi bulsho iyo kala qaybsan bulsho, iyo in markan fursado waaweyn oo mucaaradnimo loo furayo xusbiga Kulmiye oo aragti ahaan xilligan uu kula dagaalgeli karo xukuumadda. Xadhigga Iid lama hubo cidda sida dhabtaha uga dambaysa, balse Kulmiye waxa uu sheegay inuu ka dambeeyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Muster Booq, oo u arkay inuu xilligan ku difaacan karo saameyntiisa xadhig, caburin iyo cagajuglayn cid kasta oo ka hadasha gobolkaas oo xitaa u hadasha masiirkiisa, maadaama hore loogu ballan qaaday gobolnimada gobolka Gabiley inuu ansixin doono madaxweynaha cusub ee Somaliland, in markan xabsiga loo taxaabo, maadaama ballantaasi aanay u muuqan mid loo fulinayo. Reer Gabiley waxay sheegeen ugu dambeyn xusbiga Kulmiye markan inay muhiim tahay in ooda laga soo qaado mas-uulka, lagana fikiro danta qaranka iyo sidii dadku u wada jiri lahaa, ee aan laga fikirin sidii dadka iyo dalka loo furfuri lahaa. Dhanka kale, waxay sheegeen inaan indhaha layska tuurin ee Gabiley tahay goof Kulmiye, taageerayaasha ugu miisaanka culus gobolkuna ay yihiin kuwii Kulmiye, tallaabo kastaoo caburinana ay ka dhalan doonto kacdoon shacab, taana aanay u wanaagsanayn xukuumaddii ay ka fogaato, iyagoo sheegay in guddoomiyaha gobolka Gabiley uu xaqiiqada iyo runta jirta markan iska indhatirayo oo uu si indhala-aana u waajahayo xaaladaha cakiran ee gobolka, isagoo xadhigyo siyaasiya iyo caburin u isticmaalaya mas-uuliyiintii sarsare ee xusbiyada mucaaradka, gaar ahaan xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xusbiga Kulmiye inuu yahay xusbi kaadir ku ah mucaaradnimada, markana aan loo sheegaynin dariiqada uu u gudan karo howlihiisa aasaasiga, balse cid kasta oo isku dayda waxa uu xaqa u leeyahay Kulmiye inay hor istaagto inay dambarsan doonto, waxaana iyada laftigeedu mahadin. Guud ahaan ka hadalka xadhigga Iid iyo xusbiga Kulmiye jawaabtiisuna intaasay ku idilyihiin.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.